Ugu faraxsannahay haddii aanu nahay deegaanka Qoryaale inaannu ku soo dhowayno guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani iyo ku-xigeennadiisa iyo wafdi sare uu hoggaaminayo. Haddaad tihiin reer Qoryaale, codka yaa siinaysaan? Codka yaa siinaysaan? Mucaaradka Waddani ayaa meesha maraya. Miyaa aragta wax ciidanoo ilaalinaya? Miyaa aragta wax cabsi oo uu dadkiisa ka qabo? Waa madaxweynihii mustaqbalka Jamhuuriyadda Somaliland, waanaynu dooranaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya ninkii la odhan jiray Aadan Maxamed Mira Waqaf ee guddoomiyaha ka ahaan jiray magaalada Burco, yaa wuxuu halaysu lahaan jiray markuu arko sandaqa sharci darro ah, wuxuu ku qori jiray wax layaa ka furfuro. Waxaannu leenahay Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, bariga Burco ka furfuro, ka furfuro. Waxaannu leenahay Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, bariga Burco ka furfuro.
Waanu soo dhawaynaynaa, waana nila garabgelaynaa, waanu taageeraynaa dhalinyaro, urur, haween, waxaan kudhi warbixin, wax walba waanu leenahay. Haddii Ilaahay ka dhigo dhallinyaradana waa Wadani, Wadani baanu nahay, Wadani, Wadani waanu soo dhawaynaynaa.
Waxaannu u mahadnaqaynaa odayaasha iyo hablaha iyo dhallinyarada magaalada Qoryaale iyo deegaanada ku xeeranba. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa soo dhowaynta wanaagsan ee diiran ee kalgacalku ka muuqdo. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa ballanqaadka noo ballan qaadeen inaad taageeraysaan xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani insha Allah waa xisbigii waddanka midaynayey ee badbaadinayey. Sow sidaa iskuma waafaqsaneen? Idinkuna noolaada, diiwaangelinta si wanaagsan isu diiwaangeliya. Muwaadinku xaq buu leeyahay inuu codeeyo. Wuxuu codka xaq u yeelanaya markuu isdiiwaangeliyo. Diiwaangelintana waxaan rajaynaya si wanaagsan inoogu bilaabato, si wanaagsan inoogu dhammaato.
Wadani ee inoo timi ee waftidan ballaadhan uu hogaaminayo, ku soo dhowow degmada Warcibraan. Haddii eebedekeda leeyahay waannu kugu soo dhowaynaynaa, kal sidan laab iyo kaleaanu kugu soo dhowaynaa. Ku soo dhowow guddoomiye, adiga oo anigoo caaqilkii Warcibraana, Caaqil Khaliif Xaaji Cumar Nuur, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa salaan ta islaamta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha xisbiga iyo madashan quruxda badan, caaqilka, odayaasha beesha, dadweynaha, dhallinyarada, haweenka, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilma adeerayaal iyo eedooyin iyo adeerayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sida aad u fuliseen ballantii aad iga qaadeen, waana midaan idinka filayey. Waxaan ballan idinka qaadayaa aniguna inaydan ka waayi doonin sidaad uga weydeen xukuumadihii hore wixii aad xaqa u lahaydeen aad shaqaysateen.
Waxaan mahadnaq ballaaran soo jeedinayaa dhammaan shacbiga deggan degmada War Cimraan, iyagoon u kala hadhin soo dhoweynta diiran ee ayna soo dhoweeyeen. Degmada War Cimraan annaga meel gaaray nagaga qoran tahay. Waxay ahayd degmooyinkii soo saaray xisbiga Waddani. Maantana isku hallayn intii ka badan baanu ka qabnaa inaad soo saaraysaan xisbiga Waddani.
Anigu waxaan idiin sheegayaa, horta soo dhowaynta waan idinku aqaanay. Muddo dheer baan halkan Siilaanyaanoo la socda soo maray. Soo dhowaynta iyo shaxshaxda iyo gawaadhida dhaadheer iyo hoonanka iyo mashxaradda iyo gobonnimada horta hore waa idinku aqaano. Dhowr jeer baan halkan soo maray anoo Siilaanyo wada. Jecele horta sacabka ah wuxuu yidhi waa haddii hee uu raaco axanku raacee, dee hadda sallacale kaga dhameeyo sidii hore ka dhiga. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, xukuumadda waxbay ka qabatay Shanshacate, waa aragnaa, annana waannu dhaafin doonnaa dee. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, hadday shalayto haddaba dan aynu arkayna inuu Siilaanyo yimaado, maantana qarannimadeenna iyo soomaalinimadeenna waxaa dan u ah inuu Ciro yimaado.
Gacmo furan iyo qalbi furan iyo xisbiga oo aanu nahay xisbiga Waddani, haddaanu nahay deegaanka Shanshacadde. Mar saddexaad iyo mar afraadba ku celinayaa, deegaanka Shanshacadde waa Waddani. Wax badan ayaannu xisbiyo kale u sacabaynay. Haddaannu nahay deegaanka Shanshacadde, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha iyo xisbiga noo soo booqday maanta ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Somaliland, ayaannu soo dhoweynaynaa. Qalbi furan iyo laab furan ayaannu kugu soo dhoweynaynaa.
Shashacadde iyo shacbiga deggan, rag iyo dumar, cuqaal, odayaal, waxaanu uga mahadnaqaynaa Sida xaddhaafka ah ee iyagoo midaysanay noo soo dhoweeyeen, aad baa umahadsantihin. Waxaanu ka soo baxnay saaka Burco Yaroowe ilaa halkan waan soo soconnay. Waxaanu dhammaan soo kormeernay goobihii diiwaangelinta. Waxaanu u soconnay inaanu dadka kala qayb qaadanno, ku guubaabinno inay isdiiwaangeliyaan. Waxaanan nooga muuqda halkan dadku inay si wanaagsan wanaagsan isu abaabuleen, isuna diiwaangelinayaan. Waana idinku hambalyaynaynaa arrintaas. Diiwaangelintu waa hawl qaran, way naga wada dhaxaysaa. Wuxuu muwaadinku xaq ku yeelanayaa marka uu isdiiwaangeliyo. Markaa dhammaan waxaan ugu baaqaynaa shacbiga inay isdiiwaangeliyaan si ay xaqooda hadhowto u helaan. Kalsooni buuxda ayaannu ku qabnaa inaad maanta xisbiga Waddani codka siinaysaan. Baa halkan ka hadlay, mujaahidiintii baa ka hadashay, dhallinyaradii baa halkan soo tubanaya, haweenkii. Waxaanu rajaynaynaa Axmed Maxamed Siilaanyo saaxiib baanu haynoo berigii hore dee wuu ku guulaystay doorashadii, maantana wuxuu yidhi mar labaad anigu musharax ma ihi. Marka waxaa is leeyahay codka Shashacadde ceedi kaama xigto.